Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo laga soo doortay gobolka Saraar ayaa kormeero gala gedisan kusoo gala bixiyey qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar, islamarkaana ay ka mid ahaayeen deegaamada Gumburo Xaangeeyo iyo weliba Karin Gargaro. Intii ay xildhibaanadu ku guda jireen kormeerkooda ayaa waxay kulamo la qaateen bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoona halkaasi kaga dhegaystay warbixino ku saabsan baahiyahooda kala duwan ee ku xaandaaban bulshada, islamarkaana ay ka mid ahaayeen caafimaadka, waxbarashada, ayna sheegeen inay jiraan duruufo badan islamarkaana u baahan in wax laga qabto.
Ceelalba ka weynay laan caafimaad, rug boolisoo wixii qaldan la qabto lagu qabto, dhaqaale kuwii ka shaqaynayay, maamulihii, guddoomiyihii degmada Ceelal.
Intaasi kadib waxa iyana saxaafadda la hadlay Xildhibaan Ibraahim Raygal iyo Xildhibaan Maxamuud Dhunkaal, kana mid ah xildhibaanada laga soo doortay, waxayna ammaan dusha ka huuyeen dhammaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi sida fiican ay ugu soo dhoweeyeen deegaankaasi, waxayna hoosta ka xariiqeen inay xukuumadda Somaliland kala shaqayn doonto sidii wax lagu qaban lahaa baahiyaha aasaasi ku hareeraysan bulshada deegaanadaasi, iyagoona sidoo kale ku wacyigeliyey kuna adkeeyey in bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ka shaqeeyaan adkeynta amniga iyo xasiloonida deegaanadaasi.
Mar walba waajib nagu ah ayaa kow ka ah. Haddii aan hoos ugu degno ama aan isra hoos u yar tafaasiil ka yar bixin, waxaan kusoo ururinayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye arrimaha dadka noloshiisu meesha ay marayso, arrimaha khuseeya, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka.
Ana dhinteen, laakiin waxa aanu ku adkaynaya in wacyigelin iyo mas-uuliyad la iska
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkan ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Saraar kusoo maray qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar ayaa waxay ididiilo iyo farxad gelinaysaa dhammaanba shacbiga kala duwan ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Saraar, waxaana ay noqonaysaa horumar ballaadhan ay ku tallaabsadeen. Maxamed Faarax Bille, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Caynaba.